بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa weli kitaabkeennii cilmiga dhaxalka ka sheekeynayey, ka hadlayey, Faraa'id Almuyasara. Xalay waxaan soo qaadanay asxaabu alfuruud iyo axwaasha ay wax ku dhaxlaan, yani dadka wax qadaran wax ku dhaxlaya, dhaxalka helaya wax qadaran iyo siday u kala helayaan, nin walba wuxuu ku helayo xaalaadkaas ayaan soo qaadanay. Markaa sheekhu jazaahu Allahu khayran wuxuu halkan noogu siinayaa tamaariin, masaa'il laga shaqeeyey oo uu ku tadbiiqinayo xaalaadkii aan aragnay, aragti ahaan aan ku soo aragnay inaad ku tadbiiqisid ayaa halkan aan caawa ka bilaabanaynaa darsigeenna haddii la idhahdo. Safxada 17aad, masaa'ilu maxluula liasxaabi alfuruud, mas'alo, masaa'il laga shaqeeyey oo ku tacalluqa asxaabu alfuruud, dadkii wax qadaran helayey, 11kii qofeen soo aragnay, nin walba xaalaadkii wax ku helayey, kii nuska helayey, kii rubciga helayey, kii uludka helayey, kuwii ulutheynka helayey, kuwii suduska helayey, kuwii thumunka helayey, nin walbaba dadkii wax helayey iyo say ku kala helayeen ayaan halkan ka arkaynaa. Waxaan ku bilaabannay bay ahayd oo dadka ugu horreeyey zawjka iyo zawjada. Sawjku waxaan soo aragnay inuu laba xaaladood wax ku dhaxlo. Mar inuu xoolihii laba meelood meeluu qaato, laba qaybood baa xoolihii ay islaantu ka dhimata loo qaybin, qayb buu qaadanayaa. Xaaladaas waxay ahayd markuuna ayna islaantani wax farci waaritha oo wax farci ka farcamay ayna ka tegin, ilmo ay dhashay iyadu cidday doonto ha u dhashee ayna ka tegin. Markaa xoolihii ay iyadu ka tagtay laba qaybood baa loo qaybin, qayb odaygeedaas ka qaadanaya. Xaaladda labaad wuxuu ku dhexlayey rubuc buu qaadanaya, afar meelood meel buu qaadanayey, waa haddii ay islaantani ilmo ay dhashay ay ka tagtay. Marka azawj, zawjka alif waa xaaladdii koowaad ee uu xoolaha nuska qaadanayay. Maalan Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo walaalkeed oo shaqiiqa, walaal ay hooyihii aabbaba walaala ku ahaayeen ayay ka tagtay. Dhinaca midigta ah waxaa kugu qoran hal la hoos dhigay laba, halka kalena cayn baa kugu qoran. Caynkana xalay baan ka soo hadalnay, muxuu ahaa? Casabadii. Nacam, qaraabo qofkan inuu ku dhaxlayo, wax farad kuma dhaxlayo, wax qadaran isagu male. Xoolaha hadday soo wada hadhaanna isagaa iska qaad, hadday xoolahoo dhanna mar buu qaadan karayaa, marna nus buu wuxuu soo hadhuu qaadan, marmarna ina waxbuu soo hadhi waayaan baa dhici karaysa. Marka walaalkeed asxaabulfuruud ma ahinoo dadkii 11ka kuma jiro. Sidaa daraaddeed waxa uu dhigay cayn buu dhigay. Xoolihii labaa loo kala qaybin, qayb waxaa la siini nus. Nus waxay ka maxay masaladu ka samaysantaa? Waa labo, yacnii xoolo inaan kala qaybinno laba qaybood bay inaan laba kala qaybinno ay noqonaysaa, nus iyo nus. Markaa labaa lagu dhisay aslul masaladii, labaan dusha saaraynaa. Odaygii waxaan siinaynaa laba barhkeed waa maxay? Waa hal. Laba shay baan haystaa, labadii inaan kala qaybiyo waa hal iyo hal. Ilanta waxaan aragnay cilmigan wax jajaba la yidhaahdo ma jirto. Masalada hadday uu ka jabo waa inaan buuxinno aan arkayno. Markaa labaa lagu dhisay xoolihii, laba qaybood baa loo qaybiyey. Qayb odaygii ayaa qaatay oo farad ku qaatay, nisfigiisii halkaabuu ku qaatay. Qaybtii soo hadhay walaalkeed ayaa casabo ku qaatay, qaraabo ahaan buu ku qaatay. Marka iminka waa arkay qaraabadii ayuu walaalkeed ku qaatay. Qaybta labaad ba'da, odaygii waxay ka tagtay islaantii odaygeedii iyo wiil ay dhashay, farcu waarid baa jira. Xaaladdii labaad oo odaygu afar meelood meel wax ku dhexlayey, inankay ka dhashay wiilkeedu waa casaba male, isagoo wax qadaran male, laakiin odaygu wax qadaran buu leeyahay, amba rubcu iyo nisfi labadaa buu leeyahay. Marka maadaamuu isagu casaba waxa leeyahay qadaran, wixiisii baan yaan ku dhisaynaa masalada. Afar meelood meel buu lahaa, Afar baan ku dhisaynaa, afar baan aslul masaladii ka dhigaynaa xagga sare, xoolaha la qaybina afar baan ka dhigaynaa. Afar afar kolka loo qaybiyo, qaybta afraad maxay noqon? Hal bay noqonaysaa, hal baan siinaynaa. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii soo hadhay wiilku wuxuu ku qaatay casabuu ku qaatay, qaraaba ahaan ayuu wiilkeediibaa ku qaatay. Odaygu markaas labadii xaaladood uu ku dhexlayey sidaa baan ku aragnay, oo waa xaaladda koowaad waa nisfigii uu qaadanayey, xaaladda labaadna waa markuu rubuca qaadanayey. Marka mas'alad kasta oo wax farci waarith uu odayga la joogo, nisfigaaba wuxuu qaadanaya rubciga. Hadduu kelidii yahay wax islaantu ay dhashay, wax kaloo qaraabo la'a, amba hooyadeed amba aabbaheed amba walaasheed, waxay doonaana kale hadday la joogaan, isagu mar kasta wuxuu iska qaadan nuskaabuu iska qaadan. Wuxuu iska ilaalinayaa uun ilmo ay dhashay inuuna joogin meesha, ilmo ay dhashay inuuna joogin meesha unbay laga ilaalin. Azawja, islaantu iyadna xaaladay ku dhexlaysay dhaxalka. Laba xaaladood bay iyadna sida odaygoo kale lahayd, inay afar meelood meel xoolaha wax ku dhaxasho amba siddeed inta xoolihii loo qaybiyo ay qayb qaadato. Xaaladda koowaad ee afar meelood meel qaadanaysa waxay ahayd hadduuna odaygani uuna wax ilmo ah ka tegin uu isagu dhalay amba wiilkiisu uu dhalay. Iyadna waa sidoo kale inay waxay dhashay amba wiilkeedu dhalay. Marka oday baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii zawja iyo akhun liab, walaalkii oo ay aabbo walaala ku ahaayeen. Marka islaantu maxay markaa helaysaa? Rubuc bay helaysaa, waayo farcu waarith ma jiro, odaygani awlaad kamuu tegin uu isagu dhalay amba wiilashiisu dhaleen. Walaalkiina waa maxay? Waa casaba, waa qaraabo, cayn baa loo dhignay. Marka hal afar la hoos dhigay ayaan meeshii rubcii ay qaadanaysay noo ah masalada aslul masale waxaan ku dhisaynaa afarta ay haysato, waayo iyadaa saaxibulfardi ah. Maxay qofkan waxa qadaran leh waxa uu leeyahay, hadduu qof keliyata yahay wuxuu leeyahay baan aslul masale ka dhiganaynaa. Haddii kaleo laba yihiinna iyaga waxaas ay leeyihiin ayaan isku eegaynaa, hadday saddex yihiin iyada saddexdaa baan isku eegaynaa. Mar kastaba dadkan wax qadaran lihi intay yihiin baan ka dhaqaaqaynaa. Marka maadaama kelideed tahay wixii wax qadaran lahaa wixii ay lahayd baan ka dhaqaaqnay. Rubuc bay ahayd, rubucana waxaa lagu dhisaa arbaca, afar baa lagu dhisaa. Afartii baa xagga sare saaranaynaa. Afarta kolka afar meelood loo qaybiyo maxay qaybtu noqonaysaa? Hal bay noqonaysaa. Islaantii waxaan siinaynaa afar meelood meel keliyataan siinaynaa. Maxaa hadhaya? Saddex baa soo hadhaya. Saddexda walaalkii baa iska qaadanaya, casaba ahaan qaraabo ku qaadanaya. Xaaladda labaad waxay oday baa dhintay, wuxuu ka tegey laba islaamood. Waxaa inoo qoran zawja iyo labo, waa laba islaamood. Laba islaamood buu ka tegey iyo ibnul ibni, wiilkiis wiiluu dhalay, wiilkiisii ma ah, waa wiilkiis wiilkuu dhalay. Waanakii soo aragnay xalay wiilkii iyo wiilkiisi wiilkuu dhalay waxaan ka wada ictibaarinaynaa un wax mideeta inay yihiin. Kolba kii jooga waa kii kaloo kale. Mar hadduu walad maxay farcu waaridku meeshii joogo, odaygu awlaaduu ka tegey, islaantii amba labadii islaamood amba afar ha noqdaan amba xabad ha noqdaan, waa isku miduun. Mar kasta waxay dhexlayaan waxa ay dhexleen bay qaybsanayaan. Labadii islaamood waxay helayaan, maxay helayaan? Siddeed meelood meel bay helayaan. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Siddeed baan ku dhisaynaa, waayo waa qolada keliya iyaga unbaa ah asxaabulfuruud. Siddeed meelood marka loo qaybiyo siddeed meesha meel maxay noqonaysaa? Hal bay noqonaysaa. Hal baan siinaynaa labadii islaamood. Weeladkii ilmihii wiilkii wiilkiisu dhalayna muxuu helayaa? Baaqigii buu iska qaadanaya, casaba ahaan qaraabo ku qaadanaya, waa toddoba. Marka kolkolka qaarkood casabadu kama xoola yaro qofkan loo qadaray. Labadii hodhow toole masaladan iminka maalan laba qof xalay uma qaybsamayo. Waxaan samayn doonnaa xagga dambe ayaan ku arki doonnaaye wax tasxiix la yidhahdaan samaynaynaa oo labadan madaxdo labada islaamood ayaan ku dhufanaynaa siddeed. Laba siddeed lagu dhuftay misay noqonaysaa? 16. Marka halkan ay xabadda haysteen ayaan labadii ku dhufanaynaa. Maxay noqonaysaa? Laba hal lagu dhuftay labay noqonaysaa, laba ay helayaan. Maxaa soo hadhay 16kii? 14 kale ibnulibniga wiilka wiilkiisa ayaa iska qaadanaya. Labadiina labada islaamoodba mid walba hal siinaynaa. Halkaana waxaan kaga baxnay zawjadii. Aabbaha ayaa ku xigay. Aabbaha imse xaaladood buu lahaa?
Saddex xaaladood buu lahaa. Inuu lix meelood meel keliyata dhaxlo waa haddii uu ka tegey ninkan dhintay farcu waarith oo nina ah, amba wiilkiisu wiiluu dhalay amba wiilkiisii inuu joogo. Xaaladda labaad wuxuu ahaa lix meelood meel iyo qaraabana wixii soo hadhu ku qaadanayay. Waa haddii uu meydku ka tegey waxaana nin ahayn uu gabdho ka tegey, mar gabadhiisii amba wiilkiisa gabadhiisiibuu ka tegey. Markaa oo kale intuu lix meelood meel qaato ayaa gabadhiina waxeedii la siin, wixii ka soo hadha xoolaha isagaa iska qaadanaya. Marka saddexaadna wuxuu qaadanayay nin qofkan meydka dhintay ilmihiisan dhintay, ilaanta aabba mar hadduu yahay waa wiil, waa ilmo uu dhalay baa dhintay, xoolihii uu ka tegey oo dhan buu iska qaadan. Waa haddii uuna meydkani wax carruura uu ka tegin amba carruurtiisu waxay wiilashiisu waxay dhaleen. Markaa wuxuu yidhi xaaladda koowaad waa alif, waxa dhintay nin baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo wiiluu dhalay isagu. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Lix, waayo isagoo aabbuhu waa sudus, waa lix meelood meel buu leeyahay. Maadaamuu isagoo asxaab alfuruud kelidii ka yahay, masalada waxaan ku dhisaynaa lixdii baan ku dhisaynaa. Lixdii baan qaybinaynaa, lix meelood baan u qaybinaynaa. Meesha keliyata maxay noqonaysaa? Hal bay noqonaysaa. Halkii baan siinay, waxa soo hadhay baaqigii shan bay noqonaysaa. Shantii waxaan siinaynaa wiilkii uu meydku ka tegey oo casaba ahaan qaraabo u qaadanayo. Masalada kale waxaan ba'da waxaa dhintay meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo gabadhuu dhalay. Waayo wuxuu u kala saaray wiilkii iyo gabadhii sida qayb waxa odaygu uu kala helayaa kala duwan. Markuu wiil yahay odaygu wuxuu qaadanaya wixii u qornaa ee loo qadaray, wax kale ma biirsanayo wiilkaa wixii xoolihii kala qaadanaya. Laakiin gabadhu markay tahay, gabadhu mar kasta, gabdhuhu mar kasta wixii ay lahaayeen markay qaataan wax damba ma qaataan, inta kale dadka kalea loo doondoonay. Maadaama markaa gabadhu ayna xoolihii wada qaadanaynin, inteedii kolka laga siiyo wixii soo hadhay uu dib u qaadanaya. Marka waxa kuu qoran lix, hal la hoos dhigay lix lagu loo geeyey cayn oo casaba ah. Waxay ka dhigan tahay intuu sudus qaato lix meelood meel ayuu baaqi qaadan doonaa oo casaba uu ku qaadanaya qaraabo ahaan. Lixdii ayaan qaybin, lix meelood baan u qaybinay. Meesha keliyata maxay noqonaysaa? Hal bay noqotay, hal buu qaatay. Gabadhu waa maxay? Waa nisf. Nisfigu laba labay lahayd, labadu lixday dhex gashaa. Markaa lixdii baan iska qaadanay, maadaama labadoodu laba fardi leeyihiin, laba waxu qadaran ay leeyihiin, labadoodaba intaan eegno ayaan aragnay inay labadani lixda dhex gali karayso. Markaa taweyn baan iska qaadanay, lixdii baan qaadanay. Gabadhu markaa xoolihii marka loo qaybiyo labo ayay qaadanaysaa. Maxay? Labay qaadan, yacni badh bay qaadanaysaa. Badhka lixduna waa maxay? Saddex. Odayguna muxuu sii haystay? Hal buu haystay. Xoolihii maxaa naga baxay? Afar baa naga baxay. Maxaa noo hadhay? Laba. Labadii odaygii aabbihii uu ka tegey meydku ayaa qaraaba ahaan ku qaadanaya. Marka lixdiiba oo inkoo isla ekaadeen bay ka dhigan tahay, saddex iyo saddex bay kala qaateen. Laakiin muxuu ku qaatay? Maxay qadarka? Hal buu ku qaatay. Labada kale muxuu ku qaatay? Casaba ahaan buu ku qaatay. Waa xaaladdii labaad oo aabbuhu wax ku dhexlayey. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan aabbo ayuu ka tegey, abun ayaa aabbuu ka tegey iyo wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh. Iminka wiilku waxaan soo aragnay isagoo casaba ah, gabadha waxaan soo aragnay iyadoo ah maxay asxaab alfuruud fardi ah. Wiil iyo gabadh markay isku yimaadaan, gabadhii wax lahayd u qornaa qadarka lahayd waxay noqonaysaa casabay noqonaysaa, qaraabay noqonaysaa, walaalkeed baa kaxaysanayo waxay galayaan lidakari mitlu xaddi luntayayn. Masalada yaa iminka saaxib alfardi ah odaygii aabbaha. Aabbuhuna muxuu leeyahay? Sudus buu leeyahay, maayo ciyaal baa jooga uu nin meyd ka tegey. Lixdii baan ku dhisaynaa, lix meelood meel ayuu leeyahay, xabad buu qaatay. Maxaa soo hadhay? Shan. Shan ayaan u qaybinaynaa labo. Laba may u qaybsantaa? Uma qaybsanta. Ma labaa horta meesha dadka wax noo jooga? Laba nooma joogaan, saddex baa noo joogta. Waayo lidakari midlu xaddi lunhayayn, gabadh iyo laba gabdhood oo kale. Ninka waxaan u xisaabinaynaa inuu laba yahay. Markaa saddex qof baa meesha noo yahay. Saddex iyo shan iskuma qaybsamaan. Maxaan samaynaynaa? Saddexdan ayaan ku dhufanaynaa lixda. Lix saddex kolka lagu dhufto misay noqotaa? 18. 18-ka waxaan ku dhufa 18-ka Waa maxay suduskeedu? Waa maxay? 60, 18 maxaa gaadhsiiyey? Maxaan ku dhufannay? Saddex baan ku dhufannay. Saddexdii buu yeelanayaa. Si kaloo kaaga dhib yar baa taalla. Halkii uu haystay ugu dhufo wixii lixda ku dhufatay. Lixda maxaan ku dhufannay? Saddex baan ku dhufannay. Saddex haddaan hal ku dhufannay maxay noqon? Saddexdiin bay tahay. Markaa saddex buu yeelanayaa. Saddex markaan ka goynay 18-ka maxaa soo hadhaya? 15. 15-kii maxaan u qaybinaynaa mise qof? Saddex qof. Lidakari mitla xaddi luntayn. Gabadhii shan baan siinaynaa, wiilkiina muxuu helayaa? 10. Marka tasxiix baa la yidhahdaa, laakiin inanku iminka tasxiix uma jeedno, inaan ogaano waxay ku helayaan. Marka wiilkan iyo gabadhani iminka kumay helin xad muqadara oo asxaabulfuruud ma ahayn, casabay tageen. Maayo casaba gabadha wiilkii walaalkeed baa u yimiday. Mar hadduu walaalkeed u yimidayna meeshii uu ka saarayaa wixii u qadarnaa. Wuxuu geliyey masalo kale oo ah la yidhaahdo masala alcumaryeyn. Odaygii xaalad kalea jirto oo hooyo iyo aabbo iyo nin naagtiisu dhimatay amba naagu ninkeedu dhintay. Masaladaas waxaa la yidhaahdaa thuluthulbaaqi bay hooyadu qaadataa. Markaa tiibuu ku daray oo xaaladda afraad ah. Markaa waa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii amba zawj iyo zawj, wuxuu ka tegey aabbo iyo zawj. Zawjku muxuu noqonayaa? Zawjku waa maxay? Muxuu helayaa? Muxuu helayaa? Nisbi wuu iska helaya, waayo welad ma jiro, ilmo faal. Aabbuhuna muxuu helayaa? Casabuu helayaa. Tani markaas casabo keliyatuu oday wax ku dhaxlay halkan. Iminka halkii hore waxay ahayd isagoo farad wax ku helay keliya, isagoo farad iyo casabo maxayda ku helay, isagoo farad keliyatu ku helay ayay masaalishii hore aan soo aragnay. Marka halkan casabo keliyatu wax ku qaadanaya. Xoolihii kolka la qaybiyey, dhaxalkii odaygii lahaa ee wax u qadarnaayeen markaan ka siina, wixii ka soo hadhoo dhan buu qaadan hadday uga badnaadaan xataa. Marka masaladii waxaan ku dhisnay labaan ku dhisnay. Odaygii islaantiisu dhimatay xoolihii nus baan siinay, nuskii kale soo hadhayna aabbaha qaatay. Marka cumariyenteynkii ma ahayn, laakiin waxa weeyaan casab ahaan kolkuu ku qaadanayo ayuu miihaal nooga dhigay. Tu kale waxaa jirta cumariyatayn la yidhaahdo oo ay la joogaan aabbiyo hooyo. Markaana aabbiyo hooyadaas ay la joogaan labadii qofee isqabay midkood, amba islaantii ay la joogaan amba odaygii la joogaan. Hooyadu halkaa waxay qaadanaysaa xoolihii ka soo hadhay zawjka ama zawjada intii ay qaadatay maan intii kale soo hadhay ayaa saddex meelood loo qaybin. Hooyadu meel bay qaadan saddex meeloodka meel, labadii soo hadhayna aabbaha qaata oo maxay isna casaba ahaan ku qaadanaya. Halkaana casabu ku qaataa keliyeeta. Awowga ayaa ku xigay aabbaha, awowgaa ku xigay oo qofkii imsaad ahaa kii afraad. Waxaan soo aragnay zawjkii iyo zawjadii iyo aabbihii, jaddigii baa ku xigay. Jaddigu awowgu waa sida aabbahoo kale, meeshii aabbaha, booskii aabbaha. Ilante aabbuhu hadduu ka maqan yahay muu meesha wax dhexlayaaye. Aabba wax joogo, isagoo aabba hadduu joogo awowgu waxba male. Marka intii aan soo aragnay ee aabbuhu wax ku dhexlayay buu isna ku dhexlayaa. Masale kale mar baa jirto oon arki doonno, walaalaha hadduu la joogo, walaalaha meydka walaalihii hadduu la joogo, waa xisaab kalaan yeelan doontaayoo walaalaha mid ka mida laga dhigi oo awowgu uu isbedeli. Laakiin sida cumuuman wuxuu qaataa booskii aabbaha ayuu qaataa, xaaladihii aabbuhu wax ku dhexlayeen buu ku dhexlayaa. Xaaladda koowaad waxa weeyaan awowba nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo ibnu ibni weladkiisa, wiilkiisa wiiluu dhalay, iyo ibnu wiiluu dhalay laakiin isku diinayna ahayn, yahuudi ah. Marka maxaa meeshay jooga? Dadka wax dhexlaya waa imse? Labaa dhexlays. Imika wuxuu ka meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo wiilkiisii oo yuhuudi ah iyo wiilka wiilkiisii oo muslim. Yani mid labada wiilka wiilkiisi waa isku diin, laakiin wiilkan kale ee isagu dhalay isku diin maaha. Kani ay isku diinta ayna ahayn meesha waan ka saaraynaa, inuu jiraba kama soo qaadayno, waxba xoolihii kuma yeelanayo. Waayo ikhtilaafu diin baa annaga soo qaadana asbaabta wax lagu dhaxlo inayna diinta isku khilaa, diinta laba diinood ayna kala haysan. Marka maadaama ina wiilkiisa isku diinba ahayn, walow uu dhalayba oo inankiisi uu yahay, Laakiin dhaxalkii waxba ku yeelan maayo markuu dhinto aabbaha kaale xoolihiisii qaadiy waxba la odhan maayo. Marka wiilka wiilkiisii iyo awowgii keliya taa xoolihii dhaxlaya. Awowgii muxuu qaadanayaa? Lix meelood meel buu qaadanayaa. Masaladii waxaan ku dhisaynaa lix baan ku dhisaynaa, hal baan siinaynaa odaygii awowgii ahaa. Maxaa soo hadhay? Shantii soo hadhay wiilka wiilkiisii baa la siinaya, laakiin wiilkiisa waxba lama siinayo, waa maxruum maxjuub isaga khalaas. Isagoo inuu jiraba inuu jirin baan ka soo qaadaynaa, maadaamuuna waxbaba ku lahayn qof jiraba kama soo qaadayno. Adduunyada haba noolaado, nolosha ha ku jira, laakiin dhaxalkan wuxuu ku leeyahay ma jirto. Masalada labaad oo ba ah, oday nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo gabadhuu dhalay. Awowgii iyo gabadhuu dhalay. Awowgii wuxuu helayaa laba wax buu ku dhaxlayaa, marna fardi buu ku dhaxlayaa oo qadar xadidana, marna casab oo qaraabuu ku dhaxlayaa. Wixii soo hadho ayuu sugayaa maadaama ay qof dumari la joogto. Ta hore waxaan ku dhisaynaa gabadhu waa asxaabulfuruud, nisfi bay wax ku dhaxashaa. Xoolaha badh, xoolaha aabbaheed ka tegey badh baa la siin, maadaama kelidee tahay walaal la joogana ayna joyrin. Markaa badhkii nuskii awowguna waa maadaama meydku ilmuhu ka tegay ay joogto, waxaa la siinayaa lix meelood meel. Lixdii iyo waxaan isku eegaynaa labada maxaa ka dhexeeya, waa way stress gasha, tadaakhul baa ka dhexeeya. Taweyn baan qaadanaynaa, lixdii baan ku dhisaynaa. Lixdii kolkaan lix meelood u qaybino, qaybtiisu maxay noqotaa? Meel keliyeed hal bay noqonaysaa, halkii baan siinaynaa. Gabadha lixdii markaan laba u qaybinona maxay helaysaa? Saddex bay qaadanaysaa. Saddex markay qaadato maxaa soo hadhay? Xoolihii labaa noo soo hadhay. Labadii awowgu wuxuu ku qaadanayaa casab ahaan, qaraabuu ku qaadanayaa. Yacni dad kale loo doondooni maayo oo la odhan maayo walaalo la dhashay iyo waxbaa jira. Jiim, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo xaaskiisii iyo ibnu qaatil. Ninkan wiiluu lahaa oo dilayba, kii dilay isaga inuu dhintaba sababay ayuu ka tegey. Nin baa wuxuu lahaa wiil iyo islaan iyo awowgiibaa ayaa joogo la noolaa. Wiilkiinbaa habeen intuu maxaa cadhooday yidhi xoolaha badan ee odaygan haysta wiigala raagay ee maandilaba. Wiilkii baa odaygii dilay. Odaygii yuu ka tegey, odaygii yuu adduunyada kaga tegey awowgii iyo islaantiisii iyo ninkan wiilkan dilay uu isagu dhalay. Wiilkani maadaamuu qaatil yahay xoolihii waxba kuma yeelanayo. Xoolihii xataa hadduu si khalada u dilay oo baastooladu yartaa taabanaya un ay kaga booday amba wax midi wax kale uu ku tuur islahaa odaygiinbaa meesha soo maray oo ku dhacday, waxaa la eegi maayo maadaamuu isagu sababta u lahaa, waxaa isagu waxba xoolihii laga siin maayo. Hadduu kasu dilayna dee waaba isagaaba qisaas lagu samayn, haddii kalena waxba xoolihii dhaxal ku yeelan maayo. Marka maxaa noo soo hadhay? Islaantii iyo awowgii. Islaantu maxay leedahay? Haddii iminka inankan uuna qaatil ahaan lahayn sideed meelood meel bay qaadan lahayd, laakiin maadaama inankani qaatil noqday xisaabta kuma jiro. Marka waxay noqonaysaa si uuna waxbaba ka teginba odaygu uuna ilmo ka tegin uu dhalay, marka afar meelood meel bay yeelanaysaa. Awowguna muxuu noqonayaa? Casabuu noqonaya, waayo waxba inankan awowgu u yahay wax ciyaala kamuu tegin. Mar hadduuna ciyaal ka tegin wuxuu iska sugayaa wixii soo hadho xoolaha. Afar baan ku dhisaynaa, islaantii xabad baan siinaynaa afar meelood meel, saddexdii soo hadhay odayga awowgiyaa iska yeelanaya. Halkan wuxuu ka tegey ninbaa wuxuu ka dhintay, wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo aabbihii. Awowgii oo aabbihii dhalay iyo aabbihiisii isaga dhalay, labadaa keliya ka tegey. Maxaa masaladu maxaan ku dhisaynaa? Ayaa wax dhexlaya aabbaha keliyatoo weliba isaguna asxaabulfuruud ma ahin, qaraaba ahaan buu ku dhaxlayaa. Odaygii awowga wuxuu leeyahay aabba anaa jooga, anaad meydkan ii soo maraysa, anigiiba mar haddaan anigu joogo waxba kuma liidi xoolaha. Xabad buuna xoolihiiba oo dhanba sidii duuduubka isaga lagu siin. Marka isagu dee waalidnimo hadduu wax ku siinayo uu ixsaan waa wax loo baahan yahay inuu iska siiyo wax waa sideeda, laakiin wax uu xaq ugu leeyahay waajib ku ah ma jirto. Laakiin wanaagga isagoo qalbigiisa la hagaajinayo inuu wax iska siiyo ayaa meeshaa taalla. Masaladan kale waxaa jooga meesha awowyaal.
Awow meyd baa, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii aabbihii awowgii, yacni waa aabbihii aabbihii kalee dhalay, maxaa yeelay awowgii buu ka tegey. Waa jaddu ab ab aabbihii awowgii, yacni ma ahayn ay aabbahan, ma ahayn aabbahan kale sii dhalayna ma aha ee isaga awowgii noqon lahaa. Aabbihii awowgii buu ka tegey, waa aabbihiisii, waa awowgii aabbihiisii saddexaad. Yacni isaga kolka loo tiriyo maalan isagu waa Cali, Axmed, Maxamed, Muuse maalan. Intan Muusahaas afraad kolka isaga meydkan dhimanaya laga saaro ka afraad ayuu ka tegey, iyo ku kaa ka sii shisheeyey kii shanaa, kaa kii sii dhalay, labadaa buu ka tegey. Laba awow oo kaba fog buu ka tegey, laakiin isku xiga. Mar hadday laba awow yihiin, labadu way dhaxlay, dhaxal way lahaayeen, laakiin halkan maxaa dhaxal kale? Awowgan soo sokeeya ayaa wixii qaadanaya. Oo awowyaashu hadday meesha iskugu yimaadaan, saddex awow oo isdhalay hadday iskugu yimaadiin, kolba ka u sokeeya ayaa wixii qaadanaya. Awowyaal maalan dowlad dadka cimriga dheer Ilaahay siiyey, hadday saddex awow iskugu yimaadaan, waxaa la odhanayaa uun ka u sokeeya ayaa xoolihii iskale, ka kale waxba, kuwa kale waxba yeelan maayo. Marka laba awow baa meesha iskugu yimiday oo labaduba meydka ka fog, midna waa awowgiisii saddexaad, midna waa awowgiisii afraad. Awowgiisii afraad, marka awowga saddexaad ayaa ka dhow oo meydka uga soo dhow, kaabaa xoolihii qaadanaya. Marka xoolihii oo dhanba kaabaa qaadanaya, kuwa kale wuxuu noqonayaa maxruum, maxjuub. Miimka caynka casab uu yaallaa, miimkuna maxjuub buu yaallaa amba maxruum. Ayib, hooyaa meeshii noo imatay. Hooyaduna xaalado ayay leedahay, inay noqoto saddex meelood meel ay qaadato xoolihii, iyo inay qaadato lix meelood meel ayay mid yeelanaysaa. Marka haddii ay meydkani uuna ka tegin wax uu ubaduu dhalay, walaalo laba ka badanna ayna joogin, laba iyo wax ka badan ayna joogin, hooyadu waxay qaadataa xoolihii meydkan uu ka tegey saddex meelood inta loo qaybiyay meel qaadataa. Haddii uu meydku carruur uu ka tegey iyo haddii uu walaalo laba iyo wax ka badan uu ka tegeyna, lix meelood meel ayay qaadataa. Masale kalaa jirto oona weli aynaan gaadhin oo aan arki doonno oo la yidhahdo cumariyatayn, tii ay labada isqabay midkood ay la joogeen aabbihii hooyaduna, taana xaalad kale ay wax ku qaadataa. Marka alif, hooyo iyo wuxuu ka tegey adeerkii. Nin baa dhintay, wax dad aba wuxuu ka tegey oday adeerkiia iyo hooyadii. Hooyadu waa asxaabuulfuruud, fardi bay leedahay, wax u qadaran bay leedahay. Adeerkuna waa maxay? Waa casabo, waa qaraabo, waxba male, wax u qadaran male, wixii islaantaas ka soo hadhan buu leeyahay. Hooyadu waa maxay? Maxay leedahay? Thuluth, saddex meelood meel bay iska leedahay. Waxaan ku dhisaynaa masaladii saddex baan ku dhisaynaa. Hooyadii meel baan siinaynaa saddex, kolkaas saddex loo qaybiya waa maxay? Meesheeda maxay noqonaysaa? Hal bay noqonaysaa. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadii adeerkii baa iska qaadanaya. Xoolihii saddex meelood intaan u qaybino ayaan hooyada meel siinaynaa, labadii kalena odayga adeerkii ahaa ayaa qaraabo ahaan ku qaadanaya. Masalada labaad ba, wuxuu meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo wiiluu dhalay. Maadaama uu imika farcu waarith uu jiro, ilmo uu meydku dhalay uu meeshii joogo, hooyadii way ka durkaysaa meeshii horey joogtay, waxay tegaysaa lix meelood meel bay tegaysaa. Marka hore saddex meelood meel bay ahayd, iminka wuxuu geynayaa lix meelood meel. Marka maadaama iyadu ay saaxibulfardi tahay, masaladeedii waxaan ku dhisaynaa lixdii baan ku dhisaynaa. Lix meelood meel waa hal, waxa soo hadhaya waa shan. Shantii wiilkaa iska qaadanaya oo casab ahaan ku qaadanaya. Masalada kale, wuxuu ka tegey meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo walaalkii iyo shan walaalo ah oo ashiqaa, shan walaalihii ah, wiilal la dhashay isagoo hooyadii la dhashay, aabbana la dhalay ayuu ka tegey iyo hooyadii. Shan walaalihii ah wiilala oo walaalo aabbihii hooye walaala ku yihiin iyo hooyadii. Hooyadu maadaamay yihiin walaalo badan oo laba iyo laba ka badan ay meeshii joogaan, lix meelood meel bay qaadanaysaa. Sidii wiilka kolkuu ka tegay oo kale ayay tanna ayay lix meel ayay geynayaan. Marka masaladii lixdii baan ku dhisaynaa, hal bay qaadanaysaa, waxaa soo hadhaya shan, shantiina shanta wiil baa kala qaadanaya, mid walba hal buu qaadanaya.
Shan buu qaadan. Markaa walaaluhu kolkol bay tiradooda badani hooyada uun dhibtaa. Matalan haddii imika kaga tegi lahaa hooyo iyo aabbo iyo shantaa walaalood, intay hooyada ka riixaan saddex meelood meeshii oo lixdaa geeyaan ayuunbay xoolihii odaygu wada qaadan lahaa, iyaga waxba may qaateen. Maalan iminka haddaan odhanno wuxuu ka tegey hooyo iyo aabbo iyo shan walaalihii oo wiilala, hooyadu waxay qaadanaysaa lix meeloodkaa meeshaa keliyatay qaadanaysaa, sudus bay tegaysaa. Aabbuhuna casaba wixii kale oo dhan ku qaadanaya. Iyagiina maxay qaateen? Waxba may qaadan, hooyadoodun bay dhibeen oo iyagu dhibaato unbay hooyadii u geysteen, xoolihii waxba ku qaadan maayo, waayo aabbaha ayaa xijaabaya. Laakiin halkan maadaama iyaga wax xijaaba uuna jirin oo uga dhow meydkii, oo xoolihii shantii soo hadhay ayay casabo ku qaadanayaan. Masaladan halkan alcumariyataan, masaladan iminka waa tani tii aan sheegaynay. Marka masaladan cumariyataan oo tusamaa qaraaweyni algharawiyatayni ayaa la yidhahdaa. Masaladan Cumar bin Khataab wakhtigiisii ayaa ugu horraysay inaa la xakumo. Waxaa loo xakumaa hooyada Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, wuxuu kitaabkiisa ugu sheegay inay haddayna wax ilmo oo dhaxlaya oona walad ka tegin ilma maxaa meydku amba walaalo badan ayna jirin, inay saddex meelood meel xoolihii leedahay. Masaladanna kolka la eegay, haddii saddex meelood meel hooyada la siiyo, aabbihii odaygii iyadaa ka badanaysa, aabbihii ninka dhalay meydka dhalay iyadaa ka xoolo badanaysa. Si ayna taas u dhicin oo mar kasta Ilaahayda oo caadil, maadaama isagu ninku ka kharash badan yahay, mar kasta kharashka looga baahan yahay ay isaga ka badan tahay, oo masaladan iminka gaaladu ay yidhaahdeen cadaaladdu marka Ilaahay uma samaynoo farad maxay dhaxalka raggaa ka badan tahay. Kolka la eego ninkuu ka kharash badan yahay waxyaalaha looga baahan yahay, waayo qofka dumarka maalinkay dhalatay ilaa maalinkay qabriga tegayso mas'uuliyaddeeda inaa iyada la ilaaliyo oo la biilo nin bay saaran tahay. Mar aabbaheed bay saaran tahay markay gabadh tahay, hadduu aabbaheed dhinto walaalaheed baa biilinaya. Haddii marka sida loo wada loo ilaalinayo iyadoo maxaa sida loo dhowrayo oo kharashkeedii oo dhan la ilaalinayo la qabo, ayaa ninkeedii lagu wareejinaya. Ninkeedii markuu hadduu biilo, hadduu ka dhintayna wiilkeeda ilmahay dhasho ayaa biilinaya. Marka mar kastaba waa la nafaqeeya oo qof iyada kharash la geliyo. Marka inaa la yidhahdo ninkii iyada kharashka gelinayey iyo iyadii oon waxbaba laga doonaynin, marna waajib kuma iyadu inay wax bixiso. Marka lacagta iminka maalan biil wiil iyo gabadh buu ka tegey meydku, wiilkii baa waxaa la siiyey 200, iyadna 100 bay qaadatay. Boqolkeedii ma cid baa wax ka cunaysa? Iyadu waxay meesha waxay doontay ku samaysatay mooyaane, wiilka labadiisii 100 iyadana ku biilin. Marka iyadiibaa ka badan, ka xoolo badan kolka dhinac laga eego, laakiin bes isaga maadaamuu mas'uul ka yahay ayaa lacagtii loogu dhiibow. Marka hooyadii halkan masaladan haddii saa la sameeyo, aayaddii toos loo raaco, waxay qaadanaysaa meydkii odaygii iyada biilinayey ee nafaqadeedu waajib isaga ku ahayd ayay ka xoolo badan. Intay xoolihii ka badsatay haddana inuu isagu intii yaraydu qaato haddana dib ugu biiliyo waa cadaalad darro. Marka waxaa la yidhi meydka ninkan zawjkan qofkan dhintay amba islaantan dhimatay odaygan ay ka tagtay amba islaantan uu ka tegey, inta waxoodii la siiyo horta ayaa wixii soo hadhay saddex meelood meel laga siin, sidii aayaddu ahayd. Wixii soo hadhay ayaa iyadii saddex meelood meel laga siin. Marka waxay noqonaysaa laba meelood odaygii baa la siiyey, saddex meeloodda meel baa loo siiyey. Dhinaca kolka laga eego fuludkeedii way qaadatay magac ahaan, laakiin xoolahay qaadatay saddex meelood meel way ka yartay, waayo xoolihii oo dhan ma ahan saddex meeloodani. Wixii kolkii amba islaanta amba odayga laga siiyey waxoodii, wixii ka soo hadhay ayaa saddex meelood meel laga siiyey. Marka masalada waxa la yidhaha Cumariyatayn, Cumar bin Khataab radi allahu canhu loogu magac daray markii maadaama isagu uu yahay kii qaybiyey. Maalan marka masaladu waxay ka dhisantaa waa aabbiyo hooyo iyo labadii isqabe oo midkooda inay meesha joogaan. Maalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo aabbihii iyo islaantiisii. Amba Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay hooyadeed iyo aabbaheed iyo odaygeedii. Marka mid walbaba waxay helayaan. Taba horraysa waxa weeyaan zawj iyo um iyo ab. Zawjadu, zawjku, odaygu wuxuu helayaa xoolihii badh buu leeyahay, waayo farcu waarith ma jirto, islaantu waxa ilma ay ka tagtay ma jiro, hal laba la hoos dhigay buu leeyahay. Hooyaduna waxaa kuu qoran saddex meelood meel, hal la hoos dhigay saddex ba.
Bimacnaa baaqiga ka soo hadha kolka aan zawjka wixii xoolihii siino, baaqiga noo soo hadho ayaan ka siinaynaa saddex meelood meel. Marka masalada waxaan ku dhisaynaa laba iyo saddex kolka la isku dhufto maxay noqdaan? Lix bay noqdaan. Lix baan ka dhigaynaa masalada asalkeedii. Lix kolka laba loo qaybiyo maxay noqotaa barhkeedu? Saddex. Saddex odaygii baa qaatay. Maxaa soo hadhay? Saddex baa noo soo hadhay. Saddexdii saddex markaan u qaybinno maxay noqonaysaa qaybteedu? Hal bay noqonaysaa. Hal baan yaan hooyadii siinaynaa. Labadii kale soo hadhayna aabbihii baa qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa thuluthulbaaqi, saddex meeloodkii soo hadhay meel ayay qaadatay iminka. Yacni thuludkanay qaadatay, xoolihii oo dhan ma ahayn. Lixdii kamay qaadan, oo lixdii hadday ka qaadan lahayd mise heli lahayd? Mise heli lahayd? Lixdii hadday ka qaadato laba saddex meelood meel hadday qaadan lahayd labay heli lahayd. Markuu ninku qaatay saddex, markuu qaatay hooyaduna laba qaadatay, aabbihii maxaa u hadhi lahaa? Hal baa u hadhi lahaa dee. Marka midkee xoolo badan, hooyadii iyo aabbihii? Hooyadii baa xoolo badan dee. Haddana halkii inuu ku biiliyo ma cadaalad baa? Maya. Ilaanta halkan iyadu way wixii ay qaadatay iyadu way dhiganaysaaye, xisaabteeda ku ridanaysaa, sanduuqeeda ku xidhanaysaa, ciid ma weydiin karayso, waajib waxba kuma ahayn. Ilmaheedoo baktinaya xataa inay u xisaab fasho maana waajib kuma ahayn. Marka iyadii inay ka xoolo badato haddana, markaa si ayna taas u dhicin ayaa la yidhi maya, halkan waxaa la siinayaa baaqigii odaygu ha qaato wixii ka soo hadhay. Masalada labaad ha'du waxaa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo hooyadii iyo aabbihii. Islaantu mar haddayna farci waarith meydkan oo ilmo uuna ka tegin maxay helaysaa? Afar meelood meel bay helaysaa dee. Ninkan meydkan dhintay, ninkan dhintay waxba ilma ubad kamuu tegin baa isaga amba iyadu u dhashay amba meel qof kale u dhalay. Hooyadiina waxay qaadanaysaa maadaama uuna ubad uuna ka tegin, walaalana uuna ka tegin, thuluth bay qaadan lahayd, laakiin thuluthulbaaqi baa masaladan la siin. Marka masalada saddex iyo labo, saddex iyo afar, kolkay masalada labadaa yaan isku dhufanaynaa. Saddex iyo afar haddaan isku dhufanna maxay noqonaysaa? 12. 12. Waxaan samaynaynaa yaa asxaab alfardi asal ah, zawjada ayaan qaadanaynaa afarteeda, afar meelood meel baan qaadanaynaa si aan thuludkii waxba tirada maadaamay tu ka sokaysa noo taallo, waxaan iska qaadanaynaa afartii baan qaadanayna. Afarti markaan islaantii rubuceeda ka siino afar meelood meel, maxaa noo soo hadhay? Saddexdii noo soo hadhay thuluthulbaaqi ayaan saddex u qaybinaynaa, meel baan siinaynaa hooyada, labadiina aabbihii baan siinay. Waxaa ku xigta ayeydii. Ayeydu iyadu waa hooyada uun haddayna joogin hooyo uga dhow, hooyo amba ayey ka dhow. Ayeyaasha dhaxla waana waxa weeyaan waa ayey dumarun ku abtirsatay, waa hooyada hooyadeed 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 saa un u wad, amba aabbaha hooyadii hooyadii hooyadii, amba aabbaha aabbihii awowgaa hooyadii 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 oo saa un u socota. Awowyaashaa hooyooyinkood mid walba oo saa u socota. Marka hooyadaasi markaa matalan awow faasida, awowga faasidkeena waxba dhaxlin, waa hooyada aabbaheed. Hooyadii waa ayeydaa un. Awowgaa hooyadii maxay ku tahay? Ayeynba ku tahay. Ayeydaas waxba ma dhaxlayso. Ayeyda wax dhaxlaysa waa tii hooyadaa dhashay amba kuwii iyada un saa u soo dhalay, yacni hooyadaa hooyadeed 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 saa unu wad, amba aabbahaa iyo awowgaa iyo awowgaagii kale iyo hooyooyinkii dhalay oo saa unu socday. Marka ayeydaasi iyadu waa asxaabu sudus, lix meelood meel bay dhaxlaan ayay qaataan, lix meelood meel bay qaataanoo maxay wax ku dhaxlaan. Booskii hooyadana way joogaan. Hadday hooya joogto iyada ayaa ka meesha ka celinaysa, oo ayeydaa iyo hooyada hadday joogaan hooyada unbaa qaadanaysa xoolihii waxeedii, laakiin ayadu waxba ku yeelan mayso. Marka ayeydii nin baa dhintay, wuxuu ka tegay ayeydii iyo wiiluu dhalay. Ayeydu waa asxaabu sudus, wiilkiisuna waa casabo, waa qaraabo uun ayuu wax ku dhaxlayaa mooyaane, laakiin wax u qadaran male. Wixii baaqi uga soo hadha dadkaas unbuu qaadanay. Marka maadaama ayeydu ay iyadu sudus lahayd, masaladii lix baan ku dhisaynaa. Lixdii lix qof kolkaan u qaybinno maxay qofkii ugu dhacaya? Hal baa ugu dhacaya. Ayeydii hal bay qaadatay. Maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shantii waxaa iska qaatay wiilkii uu meydku dhalay oo.
Oo casaba ahaan ku qaatay qaraabo. Masalada kale waxa weeye laba ayey buu ka tegey. Maalan ayeydiisii hooyo iyo ayeydiisii aabbuu ka tegey. Waa laba aye, jadda iyo laba horteeda ku taalo. Lixdiin bay leeyihiin. Lixdii kolka loo qaybiyo lixdii meel unbay leeyihiin. Iyagaa hodhow tool aan u tasxiixinaynaa sidii aan ku aragnay. Iyo aabbo, aabbuhu ayeyda ma celiyo. Marka casaba ayuu ku ayay ku qaadanaysaa. Casaba ayay aabbuhu wax ku helayaa. Ayeydii lix baan ku dhisnay masaladii. Ayeydii labadii ayey hal bay leeyihiin. Aabbihiina baaqigii soo hadhoo shan ah ayuu casaba iskaga qaatay. Aabbihii shan buu casabo ku qaatay. Masale kale jiim, wuxuu ka timi nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeydii iyo hooyadii iyo walaalkii aabbo, shan walaalihii aabbo ah. Aabbihii shan wiilow dhalay iyo hooyadii iyo ayeydii buu ka tegey. Ayeydiisii hooyadii dhashay. Masalada waxaan ku dhisaynaa hooyada waa asxaabu maxay? Maxay helaysaa hooyadu? Maxay helaysaa? Lix meelood meel. Waayo maxaa jooga? Lixda maxaa geeyey? Walaalo tacaduday baa jooga oo laba iyo wax ka badan shan baa jooga walaalihiiya. Maadaamay shan joogaan hooyadii lix bay qaadatay. Lixdii baan ku dhisaynaa masalada. Ayeydii maxay helaysaa? Ayeydii maxay helaysaa? Waxaa ma helayso. Hooyadii dhan ayada wax ku soo maraysayba hooyadii baa iska joogta. Hooyo iska raalli noqoy ka leedahay. Marka iyada wax ma helayso. Hooyadiina maxay lixdii ka heshay? Hal bay ka heshay. Shantii soo hadhay walaalahan uu ka tegay meydka ayaa qaadanaya, iyagaa kala qaybsanaya, hal iyo hal u kala qaadanaya. Daal, wuxuu meyd baa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeydiisii saddexaad ee hooyadii dhashay iyo ayeydiisii afraad ee hooyadii dhinaca hooyadii ka socotay. Waa laba ayey oo laakiin dhinaca hooyadii ka wala yimiday. Ayeydiisii saddexaad iyo ayeydiisii afraad oo hooyadii dhashay. Madkee dhow? Ta saddexaad baa dhowde. Ayeydaa saddexaad iyo aabbihii, labadaa ayey iyo aabbihii buu ka tegey. Aabbihii isagu waa qaraabo oo casaba. Labada ayeyna, ayeyda fogi meesha way ka baxaysaa. Miim baa u qoran maxjuub. Ayeyda keliyata saddexaad maxay tahay? Waa asxaabu sudus, lix meelood meel bay leedahay. Lixdii baan ku dhisaynaa masalada. Hal bay ka qaadanaysaa, shantii soo hadhay aabbaha ayaa casaba iskaga qaadanaya. Alikhwa walakhawaat lium, walaalihii gabdhaha ahaa, wiilasha ahaa iyo gabdhaha ahaa ay meydka walaalo hooye ahaayeen. Waxaan soo aragnay inay walaalaha hooyada ay meydka walaala hooye una yihiin. Hadday xal yihiin, wiil keliyata ama gabadh keliyata ay leeyihiin, imse sudus bay lahaayeen aayadda qur-aanka ah. Hadday isku yimaadaanoo laba iyo wax ka badan noqdaanna maxay leeyihiin? Thuluth. Oo maxaa yeelay shuruud bay leedahay ah inuuna farci waarith uuna jirin iyo aslu waarith oo dakra inuuna jirin, aabba amba awow amba ilmo meydkan uu dhalay ayna jirin. Waana kii soo aragnay xalay. Marka hadday markaa wiilkeeyo to walaalkii hadduu yahay amba gabadh walaashii oo keliyata hooye ay walaala ku yihiin, waxay leedahay lix meelood meel bay leedahay. Hadday laba wiil amba laba gabdhood amba wiil iyo gabadh amba wax ka badan oo walaala hooye una yihiin ay jiraanna, saddex meelood xoolihii meel bay qaadanayaan. Markaad aan eegno bal masalada koowaad oo alifa, meyd baa dhintay, wuxuu ka Islaam baa dhimatay. Mar haddaan zawja arkayno waa Islaam waxa dhimatay, zawjaa dhimatay. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo walaalkeed hooyo iyo adeerkeed. Odaygu muxuu leeyahay? Nus buu leeyahay, xoolihii nisfi buu ku leeyahay, badh. Walaalkuna muxuu leeyahay? Keli weeyaan, lix meelood meel buu leeyahay, hal la hoos dhigay lix. Marka labiyo lix haddaan isku eegno tadaakhul baa ka dhaxeeya, taweyn baan qaadanaynaa, lix baan ku dhisaynaa masaladii. Lix barhkeed waa maxay? Nuskeedu waa saddex. Saddex odaygii baan siinay. Lix loo qaybiyey lixna hal, wiilkii wuxuu qaatay hal. Intaas waa mise? Afar. Maxaa noo soo hadhay? Labaa noo soo hadhay. Labadii adeerkii baa casaba ahaan ku qaatay. Ba wuxuu ka tegey, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii zawja Zawj baa dhintay, kolba ka jooga masalada waa annaka xalay soo aragnay, qof walba qaraabada uu meydka la leeyahay ayaa meesha magaca loogu qoraya. Markaa zawjo mar haddaan aragnay waa cagsigii kii hore oo zawjkii baa imika dhintay, odaygii baa dhintay, wuxuu ka tegey zawja islaantiisii iyo ukhtin lium oo laba ah, laba gabdhood oo walaalihiiya oo hooyo un ay walaala ku yihiin, iyo ibnu alcam adeerkii wiilkuu dhalay. Marka maadaama ay zawjadu maxay qaadanaysaa? Ayna ubad meesha ma jiraan, maxay qaadanaysaa? Rubuc, afar meelood meel bay qaadanaysaa. Gabdhuhuna thuluth bay qaadanaysaa, saddex meelood meel. Saddex iyo afar kolka la isku dhufto maxay noqonaysaa? 12, 12. 12kii rubuceedu waa maxay? Saddex. Saddexdii bay qaatee ayay qaadatay islaantu. Thuludkeeduna afar meelood kolkaan u qaybino, 12ka afar haddaan u qaybinana, saddex meelood haddaan u qaybinana waa afar iyo afar iyo afar, ma afar bay leeyihiin. Marka laba iyo labay u kala qaadanayaan. Maxaa soo hadhay markaa? Afar iyo saddex baan ka saarnay 12kii, shan baa noo soo hadhay. Shantii waxaa qaadanaya wiilkii adeerkii dhalay, wiilkii ay ilmaadeerka ahaayeen adeerkii dhalay baa soo hadhay. Walaalihii baa weli ku jirnaa. Jiim, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaal hooyo iyo gabadh walaashii hooyo ah, iyo waa islaam baa dhimatay, zawj baa meesha jooga, iyo waxaa jooga hooyadii, hooyadeed iyo odaygeedii. Waxaa noo jooga markaa wiilka iyo gabadhu kolkaan isku geyno, maadaama laba yihiin waan isku geynaynaa, maxay leeyihiin? Saddex meelood meel. Hooyaduna maxay qaadanaysaa? Hooyadu maxay qaadanaysaa? Lix. Waayo waxaa jooga walaalo laba ah ayaa jooga. Marka hadday laba walaalo iyo joogaanna hooyada waxay geynayaan lix meelood meel. Odaygiina muxuu qaadanayaa? Nisfi buu iska qaadanaya, isagu waa baraadhihiisa, cidba meesha wax ku meesha ku riiriixaysa ma jirto. Marka masaladii maxaan samaynaynaa? Saddex iyo lixda maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya, way dhexgali karaysaa. Labada iyo lixdana maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya, way dhexgali karaysaa. Markaa ta weyn baan qaadanaynaa, maadaama saddexdii iyo labadii baan ka maarannay oo lixdu naga kaafisay, lixda ayaan ku dhisaynaa masaladii. Lixda barhkeedu waa maxay? Saddex. Saddexdii baa odayga siinay, maxaa noo soo hadhay? Afar. Lixda saddex meelood haddaan u qaybinana, lix qaybay, saddex qayboodoo ka kala dhig, laba kuu soo hadhaysa. Labadii walaalaha sii, mid walba wiilkana xabad sii, gabadhana xabad sii. Maxaa noo soo hadhay? Hal baa noo soo hadhay, halkiina hooyada qaadanaysa, ilan sudus bay ahayd. Masaladii way isku baaba'day. Halkan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo laba walaalihii, gabdho walaalihii hooye ah, iyo wiiluu dhalay iyo islaantiisii iyo laba gabdhoodoo walaalihii hooye ah ayuu ka tegey. Gabdhihii maadaama ay gabdhihii hooye uun walaalo ku ahaayeen, uu wiiluu isagu dhalay ee meeshii joogo, gabdhihii meeshu way ka baxayaanba xisaabtii, waxba ku yeelan maalayan xoolahii. Waxaa noo soo hadhaysa islaantii iyo wiilkii uu meydku dhalay, amba iyada ha u dhasho amba islaan kale ha u dhashee. Waxaan eegaynaa islaantu markuu ilmo uu meydku dhalay uu joogo maxay helaysa? Siddeed meelood meel, siddeed baan ku dhisaynaa masaladii, xabad bay qaadanaysaa. Maxaa soo hadhay? Toddoba. Toddobadiina waxaa iska qaadanaya wiilkan, gabdhihii daaqadday ka baxeen. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey Islaam, oday baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo walaalkii hooyo iyo aabbihii. Iminka waxaan lana tusinayaa meydka maxayda walaalaha hooyadu kolkayna dhaxalka waxba ku qaadan, ayna waxba ka helayn. Iminka waxaan soo aragnay wiil joogo uu meydku dhalay, waxba may qaadan. Mar labaad wuxuu iminka noo soo dhigay aabba inuu ku jirto masaladii. Mar hadduu aabba joogo, walaalihii hooyada iyo kuwa kaleba hadday joogi lahaayeen daaqaddu ka saaraya odaygu, oo wax walaalihii meesha ma imanaya mar hadduu aabba joogo. Amba hooyadii ha dhasho, amba hooyadii aabbihii ha dhalaan, amba aabbihii ha dhalaan, walaalaba meesha ma soo galayaan iyo wixii ka sii fogba. Odaygana aabbaha ah waxa keliya wax la qaybsanaya yidhaa waxuu ka qaadanaya ka ridanaya waa ciyaalkuu dhalo meydkuu mas. Meydku ciyaalkuu dhalo odaygu ma tuuri karayo, oo iyagaa uga dhowba meydkii. Marka wuxuu ka tegey meydku islaantiisii iyo walaalkii hooyo iyo aabbihii.
Marka aabbihii oo islaantaan eegaynaa, maadaama iyada keliya asxaab alfardi tahay, rubuceedii bay iska qaadatay. Afar baa masaladii ku dhisaynaa, afar meelood meel bay qaadatay, hal bay qaadatay. Maxaa noo soo hadhay? Saddex. Saddexdiina aabbihii baa casabo ku qaatay. Halkaana waxaan kaga baxnay walaalihii hooyadu ay hooyadu uun walaalo ku ahaayeen meydka. Halka waxaan ka galaynaa gabadhii uu meydku dhalay. Meyd baa dhintay, gabadhuu dhalay ayuu ka tegayay dad kale. Gabadhu markaa meydku uu dhalay, meydka qofka dhintay gabadhuu dhalay, saddex bay wax ku dhaxli karaysaa. Maxaa yeelay laba maray noqoto kelideed. Haddii kelideed tahay waxay qaadanaysaa xoolihii laba meelood meel bay iska qaadanaysaa, barh bay qaadanaysaa. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Hadduu nin walaalkeedii la joogana wuxuu ka dhigayaa casabuu ka dhigayo, waxaa la odhanaya lidakari midlu xaddi lunhayayn. Xoolihii markaa waxay noqonayaan casabay ku wada qaadanayaan wixii u soo hadhee dadka asxaabulfuruud. Markaa ta u horraysa alif aan eegno. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo walaalkii shaqiiqa, walaalkii hooyadii iyo aabbihii ay walaalo ku ahaayeen wiiluu dhalay. Gabadhiisu waa xoolihii nus bay leedahay. Wiilka uu walaalkii dhalay shaqiiqi oo adeerka u yahayna waa casabo, qaraabo. Waxa gabadhaa ka soo hadhuu iska sugi. Gabadha maadaamay kelideed tahay wax asxaabulfardiga, labadeedii baan meesha aslu masale ka dhigaynaa, xoolihii labaan ka dhigaynaa, badh baan siinaynaa iyada gabadhii. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Labadii aan kala qaybinay hal bay qaadatay, hal baa soo hadhay, wiilkii baa qaraabo ahaan ku qaatay. Ba masalada labaad, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhooduu isagu dhalay iyo hooyadii iyo maxaa wiiluu adeerkii dhalay, in adeerkiya. Hooyadii waa maxay helaysaa? Sudus bay helaysaa, waayo waxaa jooga ilmo uu meydku ka tegey. Labada gabdhoodna maxay helayaan? Saddex meelood labay helayaan, maadaama laba iyo wax ka badan yihiin. Xoolihii baa laba saddex meelood baan u qaybinaynaa, laba meelood bay qaadanayaan. Labii saddex iyo lix, saddex iyo labaan lix baan isku eegaynaa, maxaa ka dhexeeya? Way isdhex galaan, tadaakhul baa ka dhexeeya, isdhexgal. Taweyn baan qaadanaynaa, lixdaan qaadanaynaa, lixdaan ku dhisaynaa. Lix kolkan saddex u qaybinno laba meelood maxay noqonaysaa? Lixdanaan qaybinay laba maxay dahay, saddex baan u qaybinay, maxay helayaan? Laba labo, laba iyo labo afar weeyaan. Afartii baan siinaynaa gabdhaha, midiiba labay helaysaa. Maxaa noo soo hadhay? Xoolihii labaa noo soo hadhay. Labadii hooyadu maxay lahayd? Lix meelood meel bay lahayd, hal baan siinaynaa. Maxaa noo soo hadhay? Xabad baa noo soo hadhay. Xabaddiina waxaa qaadanaya inanka adeerkii dhala baa casabo ku qaadanaya. Masalada kale jiim waxa weeyaan, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeydii iyo gabadhuu dhalay iyo inan wiiluu dhalay, wiil iyo gabadhuu dhalay buu ka tegey iyo ayeydii. Wiilkii iyo gabadhiisu iminka asxaabulfuruud ma ahayn oo wax qadaran ma leh, waxay yihiin casabay yihiin, qaraabay yihiin, wixii soo hadhay sugayaan. Ayaa iminka asxaabulfardi ah ayeyda. Ayeydu maxay leedahay? Sudus, lix meelood meel. Iyadii baan ku dhisaynaa, lixdii baan ku dhisaynaa, lixdii xabad bay ka qaadanaysaa. Maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shantii ayaan wiilkiiyo gabadhii isku siinaynaa. Miseen ugu qaybinaynaa? Lidakari mitla xaddi luntayn. Mise qof ma yihiin? Saddex qof baan ka dhigaynaa. Saddex iyo shan kolka laisku eego maxaa ka dhexeeya? Mubaayana ka dhexaysa, iskuma qaybsamaan. Markaa saddexdan ayaan ku dhufanaynaa lixda, 18 bay noqonaysaa. Sidii horeen hore usoo aragnay, 15 bay kala heli doonaan. Shanna gabadha qaadanaysa, 10na wiilka qaadanaya. Bintulibni, gabadhii wiilku, wiilka gabadhiisii, waqti ma haysana. Wiilka gabadhiisii, meyd baa dhintay, isagu wuxuu dhalay ma joogaan. Wixii uu dhalay, wiilkii uu dhalay, ubaduu sii dhalay, gabadh kale uu sii dhalay ayaa joogta. Yacni nin baa dhintay, wuxuu ka tegey isagoo nooshahay wiilkiisu gabadhuu dhalay. Wiilkiisi ma noolo, gabadhuu dhalay baa laakiin joogta iyo dad kale la dhaxlaysa. Marka maxay helaysaa? Iyadna waa sida gabadhiisii uu isagu dhalaysay wax u dhexlaysay unbay u dhexlaysaa. Hadday iyada keligeeda tahay xoolihii nus bay qaadanaysaa.
Hadday iyadiyo laba mid kale walaasheeda iyo wax ka badan, hadday gabdho walaalo ay laba iyo wax ka badan noqdaan, saddex meelood labay qaadanayaan. Hadduu wiil walaalkeeda la joogana casabay noqonayo, wixii soo hadha ayay qaadanayaan. Waa sidii tii hore oo kale. Markaa wuxuu alif baan ku bilaabaynaa. Bintulibni wuxuu ka tegey gabadhu wiilkiisu dhalay iyo adeerkii. Adeerku waa qaraabo, cayn ba ayaa u yaalla. Gabadhuna maxay helaysaa? Nisfi bay helaysaa, nus bay helaysaa xoolihii badh. Waxaan ku dhisaynaa aslulmasala labay ku dhisan tahay. Labadii baan laba qaybood u kala qaybinaa, hal iyo hal bay helayaan. Iyadoo halka fardi wax qadaran bay ku heshay oo waajib bay ku heshay, laakiin adeerku qaraabo ahaan buu ku helay, oo hadduu wax soo hadhi waayi lahaa uu iska socon lahaa. Halkan talaba waxaa noo taalla laba gabdhoodoo meydku waa wow yahay, wiilkiisu meydka wiilkiisu uu dhalay iyo walaalkii aabbo. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii oo aabbihii dhalay iyo laba gabdhoodoo wiilkiisu uu dhalay. Wiilkiisi imika ma noolo, laakiin waxaa meesha jooga laba gabdhoodoo wiilkiisu dhalay iyo walaalkii oo isaga la dhashay, laakiin aabbo ay walaala ku yihiin. Gabdhuhu waxay leeyihiin saddex meelood labay leeyihiin. Saddexdii baan ku dhisaynaa. Saddex marka laba maxay saddex laba saddex meelood kolka loo qaybiyo labadeedu maxay noqonaysaa? Saddex ayaan laba meel saddex baan u qaybinay, laba meelood ayaan qaadanaynaa. Saddexdii maxay helayaan? Labay helayaan. Labadii baan siinaynaa. Maxaa soo hadhaya? Hal baa noo soo hadhay. Halkiina waxaa qaadanaya walaalka maxay uu la dhalay, maxay isaga aabbaha uu la dhashay. Jiimka mayd baa waxaa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhu isagu dhalay oo isagu uu dhalay iyo gabadhu wiilkiisuu dhalay. Maxay isku yihiin? Maxay isku yihiin labada gabdhood? Eedday u tahay. Taas gabadha uu isagu meydku dhalay baa eeddo u ah, walaalkeed baa dhalay gabadhan. Iyo meydka walaalkii oo shaqiiqa oo labada hooyii aabbaba isaga la dhashay, gabadhu isagu dhalay, gabadhu wiilkiisu dhalay, walaalkii oo hooyadii iyo aabbihiiba dhaleen, intaabuu ka tegey. Gabadhu waxay helaysaa nus bay helaysaa xoolihii, maadaamay kelideed tahay walaalkeedna una jirin. Waxay helaysaa xoolihii aabbaheed ka tegey badh bay qaadanaysaa, nus ayay iska qaadanaysaa. Gabadhan awowgeed dhintayna xoolihii awowgeed ka tegey lix meelood meel bay qaadanaysaa. Walaalkiina muxuu helayaa? Baaqi buu helayaa, casabuu yahay isagoo. Hadday gabdhahani waxba ka tegi waayaan, inkastoyna dumarku mar kasta dhammaysan xoolaha, isagu wuxuu sugaa uun waa wixii baaqi unbuu sugaa mar kastaba. Marka gabadhii labada gabdhood waxay takmiladii waxay dhammaystirayaan laba meel saddex meelood labadii meelood ay gabdhuhu helayeen ayay dhammaystirayaan. Marka masalada waxaan ku dhisaynaa lix, maadaama ay saddexda labadii iyo lixdii isdhex galaan, lixdaan iska qaadanaynaa. Lixda nuskeedu waa maxay? Saddex. Saddex gabadhii uu meydku dhalay baa qaatay. Lix meelood halkeeduna waa maxay? Hal bay qaadatay, afar bay saa isku qaateen. Halkaa waxay noqotay lix haddaan odhanaynaa markii hore labada gabdhooduu lahaa lix, maxay saddexdii laba meelood waxay ahayd afar bay ahayd. Marka gabadhan meydku dhalay iyo gabadha awowgu yahay kolkaan iskugu geyna waxay qaateen waa afartii un. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadiina walaalkiisii ay shaqiiq ahaa ayaa qaatay. Daalka meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhu wiilkiisu dhalay iyo gabadhu wiilkiisa wiilkiisu dhalay. Wiilkiisii baa mid dhalay, midna waxaa dhalay laba gabdhood weeyaan, midna waxaa dhalay wiilka wiilkiisii iyo wiil oo adeerkii dhalay. Waa sidii horeo kalow, wax isbeddelaya ma jiro, maadaama mar kastaba ta dhow ayaa qaadanaysa nuskii, ta kalena waxay qaadanaysaa lix meeloodka meeshii. Markaa masaladu waxay ku dhisan tahay lix, saddex bay qaadatay gabadhii wiilkiisu dhalay, gabadha wiilkiisa wiilkiisu dhalayna waxay qaadanaysaa lix meelood meel bay qaadanaysaa, labadii soo hadhayna wiilkii adeerkii dhalay ayaa casabo ku qaadanaya. Ha waxa mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhu wiilkiisu dhalay iyo wiil wiilkiisu dhalay. Maxay isku yihiin labadaas? Gabadhu wiilkiisu dhalay iyo wiil wiilkiisu dhalay maxay isku yihiin? Waa walaalo. Wiilka iyo gabadhaba wiilkiisaa dhalay. Marka maxay noqonayaan? Casabay noqonayaan dee. Maxay marka casabada waxaan samaynaynaa un madaxdooda baan tirinaynaa: kow, laba, saddex. Saddex qof bay yihiin ma? Waa nin iyo gabadh. Maxay yihiin? Kolkaan xisaabinayna oo maxay dhaxalka Saddex qof baan ka dhigaynaa wiilka, laba qof baan ka dhigaynaa gabadhana, ilaan gabadha laba qof oo u dhigantuu yahay wiilku. Markaa saddex qof baan ka dhigaynaa, saddexdii baan meesha dhigaynaa, saddexdii baan qaybinaynaa, gabadha xabad baan siinaynaa, wiilkana labaan siinaynaa. Wowga waxaan gabadh waxaa dhintay, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay gabadhu wiilkiisu dhalay iyo wiilkii uu isagu dhalay. Gabadhu wiilkiisu dhalay iyo wiiluu isagu dhalay, maxaa wax dhaxlaya? Wiilkaa dhaxlaya. Gabadha meesha way ka baxaysa, waayo wiilkaa ka dhow. Wiilku mar hadduu ka dhow yahay gabadha uu adeerka u yahay, walaalkii dhalay, walaalkii ma noolo, gabadhan markaa meesha iyadu waxba kuma yeelanayso. Insha Allah darsigeenna dambe ayaan halkaas ka sii wadi doonaa insha Allah. Waqtigii salaadda ayaa gaadhay. Maxaa hadhay? Waan dhammaystiri karanaa zaada bas masaladan aan maxay iska dhammaystiran oo gabadha labada saddexdan u hadhay. Zaadu meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhuu isagu dhalay oo laba ah, laba gabdhooduu isagu dhalay iyo gabadhuu wiilkiisu dhalay iyo adeerkii ayuu ka tegey. Meyd baa dhintay, nin baa dhintay, laba gabdhooduu dhalay iyo gabadhuu wiilkiisu dhalay iyo adeerkii buu ka tegey. Labada gabdhooduu dhalay waxay leeyihiin uluayn, saddex meelood marka loo qaybiyo xoolihii laba qaybood bay leeyihiin. Gabadha wiilka maxay awowgu yahayna waxa male, xoolihii gabdhuhu qaadan lahaayeen gabdhahana wada qaatay. Marka adeerku wuxuu iska sugayaa casabuu yahay. Waxaan ku dhisaynaa masalada saddexdii baan ku dhisaynaa. Saddexdii markaan saddex u qaybina laba meelood maxay noqonaysaa? Saddex baan qaybinay, laba meelood misay noqonaysaa? Laba xabbay noqonaysaa. Dee labadii gabdhahan siinaynaa, waxaa soo hadhay hal baa soo hadhay, adeerkaa iska qaadanaya. Gabadhii wiilkiisu dhalay waxba qaadan mayso. Waxaa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood uu isagu dhalay iyo gabadh uu wiilkiisu dhalay iyo wiiluu wiilkiisu dhalay. Ee gabadha iminka wax loo diiday walaalkeed baa yimiday, iyo markaa walaalkeed baa yimiday gabadha iminka waxbaan u diidnay, waxaan odhannay waxba ma helayso. Laakiin walaalkeed markuu yimid waxaa la yidhahdaa walaal barakaysan baa la yidhahdaayo, xoolihii gabadha loo diiday buu u soo qabanaya iyo isagaa u soo keenay. Marka waxaan odhanaynaa gabdhihii waxaan ku dhisaynaa sidii horaan ku dhisaynaa, saddex meelood iyagoo casabay noqonayaan labadan uu wiilkiisu dhalay. Saddex meelood laba meelood gabdhihiisa qaadanaya, halkii soo hadhay ayay gabadhan iyo walaalkeed isla qaybsanayaan. Walaalkeed ayay isla qaybsanayan. Hadduu adeerku ku jiri lahaana adeerku meesha uu ka bixi lahaa, wax muu qaateen, waayo looga dhow yahay. Masaladan kale waxaa dhintay zawj baa jooga. Yaa dhintay markaa? Zawjaa dhimatay, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo gabadhay dhashay iyo gabadhay wiilkeedu uu dhalay iyo ibnu ibnu maxay ibnu ibnu iyo wiil wiilkeedu dhalay, wiil wiilkeedu dhalay iyo aabbaheed iyo hooyadeed. Odaygu muxuu helayaa? Nisfi buu helayaa, nisfi buu helayaa, rubuc buu helayaa. Gabadh baa joogtay xagge, gabadhii gabadhiisii baa joogtay, gabadheedii baa joogtay islaantu ka tagtay. Marka odaygu wuxuu helayaa rubuc buu helayaa. Gabadhuna maxay helaysaa? Nisfu bay helaysaa. Aabbuhuna muxuu helayaa? Sudus, likulli waaxid minhuma sudus, falaabaweyhi likulli waaxid minhuma sudus. Labada aabbo masalada waxaan ku dhisaynaa, 4 iyo 6 maxaa ka dhexeeya? Waxaan u qaybinaynaa wax u qaybiya labadaba jira, isma qayb labadooda isma galaan, laakiin wax u qaybiya jira, tawaafuq baa jira. Labay u wada qaybsamaan, amba lixdaan qaybinaynaa oo barhkeed baan afarta ku dhufanaynaa, amba afartaan qaybinaynaa oo laba barhkeed baan lixda ku dhufanaynaa. Marka labadood maxay noqonayaan? 12 bay noqonayaan. 12kii odayga rubuciisu muxuu qaadanayaa? Saddex buu qaadanayaa. Ilanta lixda maxaan ku dhufannay? Amba afarta maxaan ku dhufannay? Saddex baan ku dhufannay. Saddex buu qaadanayaa. Gabadhiina xoolihii 12-kan laba u qaybinaynaa, 12 bay qaadatay. Intaas waa maxay? 3 iyo 6 9 been. Maxaa xoolihii soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Sudus aabihii lix meelood maxay noqonaysaa? Lixda 12 sayn, lixda haddaan wax ku dhufanno 12 ka dhigay muxuu yahay? Labo. Labuu helayaa odaygu. Isla hooyadiina maxay helaysaa? Labuu helayaa. Afar bay isku heleen. Marka maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa masaladu? 12 bay ahayd. Odaygu wuxuu helay saddex buu helay, gabadhuna lix bay heshay, sagaal ma? 9 iyo 4 isku geeye.
13. Mas'aladii iyadaaba cawl samaysa oo siyaaday. Marka gabadhii iyo walaalkeed ma waxba u hadhay? Waxba uma hadhayaan. Marka gabadhii walaalkeed wuu galaaftay iminka, walaalkeed halkan wuu galaaftay, waayo haddii iminka ay kelideed ahaan lahayd waxbay ku qaadan lahayd. Marka waxba uma hadhayn casabo, maadaama casabadu waxba kolka hadday xoolihii la dhammaysto ayna waxba u hadhaynin, gabadhii waa iska socotay wiilku dhalay. Darsigeena halkaa baan ku daysanaynaa. Allah ina waafajiyo. Billahi towfiiq.